بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 15aad ee ka mid ah kitaab alfaraa'id. Waxaa inoo dambeysay masalada dambeysay munaasakhaadka, almunaasakha tacriifkeeda luqawiga iyo midkeeda istilaaxiga waynu soo maray. Iyo sheekhu u qaybiyey laba qaybood: in meydkii hore dhintay dadka dhaxlahaya asaga iyo kii dambe dhintayba ay isku mid yihiin oo wax ku soo kordhayba uusan jirin, ama wax baaqiinta un weeye, ama casab ha noqdeen ama casabi ahlfarad isku jira ha noqdeen, marba haddii meydka koobaad iyo ka labaad dadka dhaxlayaba ay iyagu un yihiin oon wax isbeddela uusan ku imanin maqaadiirtii la mudanayay ama dhaxalkii la qaadanayay ama waraso kale aysan soo kordhin. Idan wuxuu ku yidhi sheekhu calaa caddi ru'uusin masalada ku dhis, aan soo marray ila tahay. Qaybtii labaadna waxay ahayd haddii warasadii wax ku soo kordho ama ayagu waaba intii hore uune meydkii koobaad dhexlahayay un weeyaane waxaa isbedelay qadru istixqaaqihim. Laba masalo u samee buu ihi: meydkii koobaad masaladiisa dhis, kii labaadna masaladiisa dhis. Kadibna waxaad fiirisaa buu sheekhu ku soo yidhi meydkii labaad wixii uu ka soo qaatay meydkii koobaad inuu u qaybsami karo warasadiisa fiiri. Nasiibu lmeyit athaani min almasalati aluulaa iyo warasada masaladiisa daba taagan hadday isku qaybsamaan oo isla egyihiin, ooma baahnid inaad jaamico raadiso, oo labada masalaba waxay ka asaxayaan mima saxat minhu aluulaa bas. Taa waay idna way iska dhib yaray. Haddii meydkii dambe wuxuu ka soo qaatay masaladii koowaad uusan warasadiisa u qaybsamaynin, waad fiirin buu ku yidhi asaga nasiibkiisa iyo waxaad isu fiirin mas'aladiisii inay tawaafuqaan aba tabaayunaan. Somaana soo marin. Hadday tawaafuqaan nasiibkiisa iyo mas'aladiisa ay wifqi ka dhaxeeyo, mas'aladiisa wifqigeedii qaad, waxaad ku dhufataa buu ku yidhi mas'aladii hore. Halkaasay marka ka soo baxaysaa jaamicadii. Haddii nasiibkiisii iyo masaladiisii tabaayun ka dhaxeeyana, masaladoo buuxda tiisi oo buuxda ku dhufo tii hore, kadibna halkaasay jaamicadii ka soo bixi. Kadib markaad qaybinayso, ila meeshu waa la iskugu yimide, meydkii dambe warasadii ku fayshanayd iyo meydkii hore kuwii ku fayshanaabaa meesha iskugu yimid. Waxaadna ku baraarugtaa sidii wadaad galabtii weydiinsa kaa noqon, waxaad ku baraarugtaa warasadu had iyo goor waxay un qaadanhayaan meydkoodii nasiibkiisun bay qaadanayaan. Marka nasiibkii meydkoodii iyo ayagu isku beegmeen ama masaladoodii u qaybsantay, haddee kama jabinoo way dhaqaaqeen. Markay jabitaan yimid, jaamicadu waxaa loo samaynayaa tasxiix un. Marka la saxiix yeelana, meydkii labaad warasadiisu waxay un qaadanayaan meydkoodu nasiibku uu ka heli lahaa masaladii koobaad unbaa uun tasxiix weeye. Ee xoolo u soo kordhahaya warasadan dambe ma jiro. Meydkoodu wuxuu soo qaatay ama ha bato ama ha yaraadon bay qaadanhayaan. Haddii tasxiix loo baahday waa markaan jaamicada raadinayno. Haddaan tasxiix loo baahaninna waa markuu ku leeyahay ama caddu ru'uus ku dhis ama nasiibkii meydkoodii baa u qaybsamay, fadaaka wakay ku soo yidhi. Tabaayun iyo tawaafuq wuxuu imanayaa markii aan nasiibkii meydkii labaad uusan u qaybsamaynin warasadiisi oon la tasxiixin. Marka la tasxiixiyo kadib unbaa waxiisa loo celin. Tii u dambaysa maxay ahayd? Waxay ahayd jaamicadii marka la helo, waaris walboo masaladii hore wax ka qaatay waxaad ugu dhufan, waxaad ugu dhufanaysaa wuxuu asagu ka qaatay masaladii hore, yaad ugu dhufan tan dambe Wixii lagu kacshay ee jaamicada lagu soo saaray, wixii jaamicada lagu soo saaray laban buu noqonayay: imaa in tabaayun jiro, mas'aladii masaladii lagu dhufto oo dhan, masaladii meydkii dambe baad ugu dhufan wuxuu ka soo qaatay tii hore, ama wifqigeedii hadduu tawaafuq jiro. Marka kulu man lahu shayun fi lmasalati aluulى akhadahu madruuban fii ma duriba fiiha buu ku soo yidhi. Fii ma duriba fiihana ama waa masalatu thaani oo dhammaystiran cinda tabaayun, ama waa wifqu masalati thaani cinda tawaafuq. Ninkii meydkii dambe ama masaladii dambe wax ka qaatayna waxaad oogu dhufan meydkii dambe nasiibkiisa oo buuxa cinda tabaayun, ama wifqigiisii cinda tawaafuq. Soo iskama dhib yarayn? Intaa waad soo marteen baan u malay. Ayib, waxaa inoo dhimay masale muhiim ah: ta'siilinta masaa'ilka, tasxiixintooda, makhaarijta garashadooda, usuul, waxoo dhanba waa wasaa'il. Culumta de waxaa loo qaybiyaa culuum almaqaasid iyo culuum alwasaa'il, waa taqaanaan bay ila tahay. Culuum almaqaasid waa cilmiga yuqsadu lidaatihi, isagaa loo jeedaa, barashadiisu waa maqsuud, waa ujeedo, ka cilmi tafsiir, cilmi alfiqh, cilmi muxuu ahaayey alxadiid, cilmi alqur'aan. Culumtaasi waa maxay? Culuum alcaqaa'id waa culuum almaqaasid baa loo yaqaana. Maxaa yeelay ayadaa maqsuuda lidaatiha, allaa loogu dhowaan, barashadeeda cibaada ah, ku dhaqankeeda cibaada ah, waa shay isagu daatiisa loo rabo. Culumna culuum alwasaa'il baa loo yaqaana, oo waa maxay? Shaygii maqsuudkaabaa lagu gaadhaa. Markaad kitaabu tahaara marayseen, wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il iyo waad soo marteen baan u malay. Ayib, marka sidaasoo kale weeye, dhaxalkoo dhan maqsuudkiisu waa in tarikada la qaybiyo, meyd walbana wixiisi la gaadhsiiyo. Almaqsuud min cilmi faraa'id waxaa weeye icطaa'u kulli dii xaqin xaqahu min atarika. Xisaabahan oo dhan iyo howlahan oo dhan kulli waa arar iyo lugfidsi iyo la sibrabax iyo in ruuxu wixiisi la gaadhsiiyo. Masalada marka qismu tarikaat kutubtu way ka tagaan badankood, laakiin kutubta waaweyne mufasalada ah baabka u dambeeya bacda almunaasakhay dhigaan. Caawa marka waxaynu wax yarun ka tilmaamaynaa hantidii laga dhintay qaabkii loo qaybin lahaa, hantidii laga dhintay qaabkii loo qaybin lahaa. Wadaadkii Badruddiin Sibt Almaridini asagoo Raxbiyaha sharxa uu ku leeyahay qaybta u dambaysuu ku daraa, wadaadahan kale waa ka tagaan. Wadaadkii habeen dhawood idin sheegay Ibnulhaa'im, Alfusuul Almuhima fi Mawaariith Alumma iyo Maridini sharxiisa saaranba iyaguna way sheegaan, way faahfaahiyaan. Marka ninka Raxbiyaha haysta oo bisharxi Almaridini qaybta dambe uu ka fiirsan karaa. Anigu hadda waxaan hayaa Sharxu Fusuul Almuhima fi Mawaarith Alumma. Shan qaab baa loo qaybiya, shan dariiqo. Xisaabta marka la xalinhaya, laga shaqaynaya, waddooyin looga shaqeeyaa jira. Markaad xoolaha dhaxal siinayso eed u qaybinayso dadkii meesha taagnaa ee dhoobnaa, shan dariiqaad oogu qaybin kartaa. Shantaa dariiqo midda ugu dambaysa ugu fudud ooguna dhib yar. Ninka badowga iyo ninka madanigaha iyo ninkay xisaabta u baxsan tahay iyo kayse u baxsan o dhan way fahmi karaan. Ayadoo ha inoogu dambayso, markaynu soo daallo yaan ayuu u dambaysiinaynaa. Shanta kale aan mithal ka soo marro. Qaababka marka waa maxay? Meesha waxa yaalla nisabkaas, nisbooyinka aanooyinka meesha yaalla waa afar. Afarta meesha taalla waxaa waaridku mas'aladii marka la dhisa wuxuu ka qaatay, iyo aanada u dhaxaysa mas'alada iyo wuxuu masalada ka qaatay, iyo waaridku tarikada wuxuu ka helahayo, iyo aanada u dhaxaysa wuxuu qaatay iyo tarikada. Nisbatu maa lahu min almas'alati ila almas'ala, nisbatu maa lahu min atarikati ila atarika. Nisabkaa un baad fiirin. Nisabkaasi markaad fiiriso, afar nisbaa meesha taalla, afar cadad baa yaalla: mas'aladii iyo wuxuu waaridku masalada ka helay, xoolihii oo tarikadii ah iyo wuxuu tarikada ka helay. Cadadkaas dhexe, cadadka dhexe oo waa maxay? Maa lahu min almas'ala iyo mas'aladii waxaa loo yaqaanaa waa cadad alawal waathaani. Maa lahu min atarika Iyo tarikadii laftirkeedana waa alcadad athaalith walraabic cinda alxusaab iyo ahlu lfaraa'id. Hadda waxaa majhuul ah cadadka dhexe. Afar tiraan meesha sheegnay, afar tiraan sheegno waa maxay? Haddii masaladii sudus lagu dhisay iyo haddii thumun lagu dhisay iyo haddii 12 lagu dhisay, soo wax ka qaadan maysid. Ama sudus baa kaa soo raacay ama thumun, waxaa kaa soo raacay waa maa laka min almas'ala. Masaladiina waa cadad labaad ood wax ka qaadatay oo makhraj athuluth aw sudus aw ilaa aakhirihi ah. Waa laba cadba haddaan haynaa. Tarikadii xoolihii loo jeeday, geeli meesha dhoobnaaye la dhaxay lahaa iyo doolarkii laga dhintay iyo guryihii iyo dhulkii hantidiina waa cadad asaguna, waa cadad raabic asagu. Waxaa ka horeeya nasiibu alwaarithi min atarika. Idan cadadka raabica waa macluum oo waa xoolihii haddee tarikadii weeye. Cadad alawal wathaanina waa macluum oo waa maa laka min almas'ala iyo nafsu almas'ala. Maxaa majhuul ah? Alcadad athaalith baa majhuul ah. Raabic waa macluum, awal iyo thaanina waa macluum. Maxaa majhuul ah? Nasiibuhum min atarika, maa lahum min atarika majhuula. Kaa majhuulkan caawa raadinaynaa, inta kale waa macluum. Cadad majhuula cinda alxusaam marka la raadinhayo waxaa loo nisbeeyaa cadad araabica yaa loo nisbeeyaa. Sida markaan cadad alawal raadinayso loogu nisbeeyo cadad athaani. Waxba hadda warkaan kugu wareerina, muhiimaddu waa maxay? Caawa waxaan leenahay xoolihii in la qaybo. Xooluhu waa laba qaybood: hanti si siman u qaybsami kartoo lacag ah, lacag iyo wixii la halmaala waa lacag, ari fara badan, geel fara badan oo tiroobo oo mutasaawi ah oon jajab kaa gelaynin, iyo hanti isku dheggan oon qaybsamaynin, matalan dhulalkii, guryihii, muxuu ahaayey, maro weyn oo kale, gaadhi carakawa ah, waxyaabaha noocaas ay qaab baa loo qaybiyaa. Kuwan manquulaadkana qaab baa loo qaybiya. Shanta wej iyo ariiqna kaad doonto ood ku qaybin kartaa, waa haddaad fahanto. Ta u horeysa iska qortaad si ay hadhow saad kitaabka u helaysaan ba Allah garanaye, ama waaba saad dad xifdido weligeedba kugu soo noqon mayso. Dariiqada koobaad waxaa weeye inaad nasiibu kulli waarith, darbu nasiibu kulli waarithin fi tarika. Markaad mas'aladay dhistay oo masaladii 12 iyo 20 iyo 4 iyo 18 iyo meelay kaaga asaxday iyo 2 iyo 3 waxay kaaga asaxdaba aday kuu taallaay, mas'alada wuxuu ruuxu ka helay idrib nasiiba kulli waarithin fi atarika. Waa ariiqi koobaad. Hadda wixii soo baxay xaasilkii waxaan u qaybaynaa mas'aladii, waqsim alxaasila cala almas'ala. Marka hore waa maxay? Idrib nasiiba kuli waarithin min atarikati fi tarika waqsim alxaasila cala almas'ala, yakhruj laka nasiib alwaarith min atarika, yakhruj laka nasiib alwaarithi min atarika. Waa iska koobanta. Waa maxay? Dhaxluhu mas'alada qoriguu ka helay, ama suduska ahaa ama umunka ahaa ama uluaanka ahaa ama niska ahaa ama rubca ahaa, ku dhufo xoolaha meesha yaalla. Waxaa leeyahay meeqa halaad? 20 halaad baa meesha joogta. 20 lagu dhuftay labo oo matalan sudus awow ah ama sudus hooye ah ama ciddu dana qaato baad ku dhufan. Sooma dhib yaro? Tiraa soo baxda haddee laba 20 ku dhufo, 40. 40kii waxaan u qaybaynaa mas'aladii. Masalada maxay ka asaxdaan leenahay ama cawl maxay ku tagtay? 12. 40 loo qaybay 12, waxaa soo bixiyey ruux walba 20ka halaad wuxuu ka qadan lahaa. Sooma dhib yara midaas? Hal mithaalun baan ka bix waana ka tegey. Mithaalka koobaad, amhilo badan buu sheekhu sheegay, mid waan ku gaabsanay. Mithaalka koobaad, matalan islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo wiilkeedii. Xoolahay ka dhimatayna waa $40, isagoo 40 dinaar buu, dinaar ma haysane, doolar inoogu bedel ama shilinkayaata inooga dhig. Soo iskama dhib yaro. Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii, wiilkeedii, xoolahay ka dhimatayna waa $40 ama dinaar. Maxaynu soo marray masale horta baldhis aslu masala maxaan leenahay? Min arbaca. Zawjka rubciisi c hal buu haystaa, wiilkuna maxaan siinay? Saddexdii soo hadhay faraha ka saar.
Zawjku wuxuu leeyahay hal qori, wiilkuna saddex. Dariiqada hadda aan soo marray marka mare haddee zawjku muxuu helay? Meel masala ka helay hal qori. Ku dhufo 40-ka dinaar oo tarikadii ah, waa 40. U qaybi masaladii oo afar ah, 10 buu leeyahay. 40-kaa dinaar 10 buu leeyahay. Soo isma keenin, culays baa ka muuqda. Halkii rubci uu ka helay mas'alada zawjku ku dhufo tarakadii oo $40 ah, hal wax ma bedele, waa isla 40-kii. 40-kii oo xaasilkii ka soo baxay darbu sihaami alwaarithi min almas'alati fi tarika, 40 ka soo baxday, 40-ka waxaad u qaybisaa aslulmas'ala oo afarti ah. 10 baa soo baxday, waxaa leeyahay 10-kii waa rubacaadi zawjow xaaskaadii macaanid ay kaaga dhimatay. War ma 40-ka doolar baa 10 iga soo raacday? Haddaba xisaabtan oo 40 maxaa u rubuca? 10 dee waa un saas. Xisaab baan ku keenay reer magaalnimo mooyeen. Haddaad howlaha aqoonin, waxaad leedahay 40 diinaar afar islee ka dhig, 10 soo jeed, warqaado ay dhaaf. Xageed ka keenta? War ma aqaane, waa rubacaadi. Culays ma laha, laakiin marka la xisaabina waa sida. Wiilkii u soo noqo, wiilkii muxuu masaladii afar lagu dhisay uu ka helay? Saddex. Saddex ku dhufo xoolihii tarikadii oo 40 ahayd, meeqay noqotay? 120. 120 waxaad u qaybisaa aslu mas'ala oo afar ahayd, 30 baa soo baxay. Soo xoolihiisuun ma aha? Oo 30-kaasuu la kacay. Xoolihii hadday afar lagu dhisay, nina qori buu qaatay, nina saddex buu qaatay. Hadda hadday weynaadeen oo 40 gaadheenna, nina 10 baa raacday, nina 30 baa raacday. Waad fahanteen bay ila tahay. Halkay doonay gaadhi kartaa, waan iskaga tegaynaa. Dariiqada labaad too iskama caddo ma inta aan ku dayna, waa waqtigaa dheer, laanna waxaan ka baqaya inaad aadaankii baa baryahan sanka laisu saarhayaa. Ayib, qaacida haddaad fahanteen waa maxay? Markaad dhisto, nin walba mas'aladaa wuxuu ka helay ku dhufo tarikada xoolaha meesha jooga, waxay doonaba ha noqdeen. Wixii soo baxa bacda darbi qaado u qaybi mas'aladii, hadday caadilo tahay, hadday caa'ilo tahayba. Soo iskama koobno. Wixii soo baxa waa nasiibu kulli waarithin min atarika. Nin walba saasaad ku samay, waa nasiib alwaarith min atarika. Ma aha mid walba, waxaa weye nin walba tiisaan baa la mari. Saan haddaba zawjkii halkiisii iyo wiilkii aan u marro kale. Dariiqada labaad waa maxay? Waa qasmu tarikati cala almas'ala. Qasmu tarika cala almas'ala, xoolihii laga tegey baan masalada u qaybinaynaa, wixii laga dhintay yaan masalada aan dhisna u qaybinaynaa. Xaasilka soo baxana waxaan ku dhufanaynaa fii nasiibi kulli waarisin. Waa maxay? Iqsim الtarikata cala almas'alati wadrib alxaasila fii nasiibi kulli waariثin, famaa kharaja laka fahuwa nasiibu kulli waarith. Soo iskama koobna iyaduna. Tii hadda aad soo marteen ayadaa u fudud, ku celi haddaad rabto. Tii hadda aad soo marteen ayadaa u fudud. Laba dariiqaad jirto marka waxa la miithaalinaya cinda almutaqadimiin wa cinda almutaakhiriin. Cinda almutaakhiriin waxay ku miithaaliyaan الsuura الnaadira alghariiba liyuqaasa calaa maa huwa awlaa calayha. طريقة المتأخرين waa maxay fi التمثيل وفي التوضيحات؟ Waa maxay? Waa التمثيل بالصورة النادرة الغريبة. Suurada naadirada ee ghariibada wax ku miithaaliyaan sida ruuxu wawdixaadka iyo jeliyaadka ooga qiyaas qaato. Tii ghariibkeed baa dee sida noqotay, wixii kale maxaad moodaa wey. Ama طريقة المتقدمين والسلف waa maxay? Waa التمثيل biاljaliyaati والظواahir. Masalada daahirada ee jeliya waadixada ayay ku miithaaliyaan duuna alkhafiyaat wاlghariibaat wاlnawaadir, lanno waa laba dariiqoo kala duwan, lanna qolyaha mutaakhiriin mutakalifka ku badan. Ama asalaf waa saliiqiyiin fitray ku socdaan, waxay leeyihiin khud maa safaa laka wadac maa kadar aw kadur waxaad tirahdaba. Almuhim, marka tii hadduu dambaysa maxaynu nidhi? Iqsim الtarikata cala almas'ala uma adrib alxaasila min alqisma. Qaybintii wixii ka soo baxday waxaad ku dhufataa fii nasiibi kuli waariثin, famaa kharaja fahuwa nasiibuhu. Maxay ahayd tarikadii?
Xoolihii laga tegay 40 bay ahaayeen. Mas'aladii oo afar u qaybi horta 10, 10kii soo baxay zawjkii halkiisa oogu dhufo. Wixii soo baxa soo kuma dhihin idrib nasiiba kulli waaritin. Zawjkii halkiisa oogu dhufo 10, 10, waxba isma bedelin. Waa yahay, wiilkii muxuu ka qaatay masaladii? Saddex qori soo ma hayn? Xusuusnow. Haddana tarikadii u qaybi mas'aladii oo afara, 10 baa soo baxday. 10 ma soo baxday? Oogu dhufo saddexdiisi, maxaa soo baxay? 30. Soo isma keenin, Sheekh Mukhtaar? Maxaa khaldan? Tan dariiqadan waa maxay? Iqsim الtarikata cala almas'ala, famaa kharaja min alqisma idribhu fi nasiibi kuli waarithin, famaa kharaja fahuwa nasiibu lwaarithi min atarika. Soo iskama koobno. Amhilada waad badsan kartaa idinka idin taalla. Suuradda wejka qaabka saddexaad eed u xallin kartaan tii haddoo kale wey. Tii haddoo kale wax yar bay kaga bedelan tahay. Waa maxay? Waa inu dabagedinaysaa. Waa ma iqsim almasalata cala tarika. Tii hadda maxay ahayd?
اقسم التركة على المسألة.
Iqsim atarikata cala almas'alay ahayd tii hadda soo marteen. Cagsi ka dhig, iqsim almas'alata cala atarika. Mas'aladii aad wax ku dhistay ee tiri kan ruuc buu leeyahay, kana kanuu leeyahay, ka eed aad fadhiisisay, ama caayila ha noqoto ama caadila ha noqotee, ayadaad ka dhigaysa xoolihii la qaybin lahaa. Iqsim almas'alata cala tarika, wixii soo baxay qismada ka soo baxay xafid. Markaad xafiddo wixii ka soo baxay, iqsim nasiiba kula waaritin min almas'ala cala alkhaarij bilqisma. Wixii soo baxay ayaad u qaybinaysaa nasiiba kulli waaritin. Iqsim almas'alata cala tarika waxfad alkhaarija bilqisma. Qaybinta wixii ku soo baxay meel dhigo. Kaa asaga ah iqsimhu nasiiba kula waarith min almas'ala. Wixii soo baxay u qaybi nasiiba kulli waarithin. Waa meesha juzu sahmi ku dhihi jireen, waxbaas kusoo dhibin. Wixii soo baxay waa maxay? Waa nasiibu kulli waarithin min atarika. Tii hadda weeye, wax meel ay kula gaadhin. Wiilkii inoo soo qabo. Zawjka ama wiilkii kaa doon soo qabee. Maxaan leenahay horta? Dabagediyo.
Afaraan qaadayna, waxaan qaybinaynaa.
Afaraan qaadaynaa, 40kan u qaybinaynaa. U fiirsada hadda, waxaa loo jeeda waa maxay? Wax hadda la qaybin muxuu yahay?
Qismi masala la qaybinaya, waxaa loo qaybinaya.
Xoolihii la qaybinaya afartii yarayd way hadda. Afarta waxaa la gelinhayaa xagashi la gelinhayaa oo xoola laga dhigahayaa. Tarikadiina waxaa laga dhigi inay tahay qolihii wax loo qaybinaya, dadkee wax qaadanaya. Jajab baa markaa soo bixi. Ayib, warkaad inaad garatee bay la tahay. Maya, dabagedi sheekh, waa sidee? Waxaan kuu akrinay maadan garanay, soo maaha? Afarta hormari. Afarta hormar waxaa looga jeeda gudaha gee ayada, saad u fahamta. 40ka qor bal horta, 40 qor, 40 qor. Sheekh, ma qorto? Loo qaybiye afar dheh. Maya, 40ka hormari saad hadda u garato, ilaa wixii kale isla fahmi weynay. Zero point maxaa soo baxay? 0.1 kaas weeye. Cushur wey waxa soo baxay, waa cushur. 0.1 cushurkaa wey. Makuu soo baxay 0.1?
0.1 loo qaybinayaa marka miyaa?
0.1 u qaybi marka nasiiba kulli waaritin min almas'ala. Saddex u qaybi.
Maya, waxaa la qaybinayaa waxa 0.1.
0.1 kaa la qaybinaya maxaa weeye?
Maxaad hormarinaysaan?
Waxaa weeyaan 1.0 0.1 kala hormarin.
Maxaad hormariseen? Bedel.
Waa 30.
30 weeye, sheekh.
Saddexda la hormariyo, 0 point loo qaybiyo, markaa 30 soo baxaysa.
Hadda saasaa la rabaa. Soo horaan batan meedna hormarinin. Saddexdaad hormarinaysaa, waxaa kuu soo baxaya, haddaad doontana dee sabur baa fiican lahayde, waxaa kuu soo baxaya meesha. Waxaa la rabaa in 10 la duldhigay hal, halla xagga uu ka yaallo. 1 calaa 10 iyo waaxid yaa loo sameeyaa. Maqaamku waa inuu 10 noqdo, bastiguna ama basiidkuna waa hal noqdo, halna halkan uu yaalla. Kadib baa calaamadda qaybinta la samaynaya oo saddexda ah. Waxaa soo baxaya 30kii caadiga ah. In fractionkii ama kusuurkii waxa loo yaqaan alkasr alcaadi bay baashu u baahan tahay, laakiin hadda muhiimaddu waa maxay? Telefon baad hadda haysataan, ila calculator baad haysataan, soo muu soo baxay? Soo maaha? Idan zawjkii sidoo kale un ku samee. Zawjki muxuu soo qaatay? U qaybi horta, waxaad u qaybisaa afartii, isku qaybi tarikadii. Wixii soo baxay 0.1-ka waxaad u qaybisaa hal, waxaa un soo baxaya 10. Sida hadda aad tii yeesha yeela. Afar loo qaybiyey 40 horta qor. Afartaad waxaan hormarinaa, cafwan, 40-ka hormari, 40-ka hormari. 40 loo qaybiyey afar dheh. 0.1 dhe. Maya, 10-ka ha ordin.
Hal ma afartii, afar loo qeybo.
Xaggeed aadeen hadde? Ma raba hawshaas. Tii hor masalada horta ku noqda, u qaybiya 40-ka horta, afarta u qaybiya.
Sidii imaanaysa 0.1 imaanaya loo qaybiyey. May saas
10 ma imanayse, waa 0.1 ba imanaysa.
Sidii ugu soo laabanaysaa
Ha ordin hadde, maxaa ordaysa idinku? Zawjka horta aan marro. Maxaad wiilkii waad marteen, maxaad zawjka uga ordaysaan? Nafsa ariiqa wey, waxaa soo bixi 10. Sida ma yeesheen? 0.1-ka waxaad u qaybinaysaan hal.
10-aa soo baxshay.
Lianna jajabka raggiina yaqaana, marka 10 la duldhigo hal, halna uu meeshan yaallo, waxaa laisku qaybiyaa korka iyo hoosta. Hal iyo 10 isuma qaybsamaan. 10-ka hoose oo jajabka waa taqaaneen baa lagu dhufanaya halka hoos ka horeeya, kadibna asal madursho wey, 10 baa soo baxaysa. Soo ma taqaanaan? Jajabkiisa ahun wey. Hadda de waqti oma hayne, sabar buu rabaay ka socdo. Muhiimaddu ariiqada waa garata. Waa maxay? Waa in mas'alada aad u qaybiso tarikada, oo waxaa noqonaya maqsuum, waxaa noqonaya mas'aladaa noqonaysa maqsuum. Almas'ala hiya almaqsuuma, maqsuumu calayhi oo dadka waxaa noqonaya tarikadii. Wixii soo baxay ku dhufo, cafwan, u qaybi. Wixii soo baxay u qaybi nasiiba kulli waarithin, famaa kharaja fahuwa xisatu min atarika. Dariiqada saddexaad, afraad cafwan, waa iqsim almas'alata cala nasiibi kulli waarithin. Iqsim almas'alata calaa nasiibi kulli waarithin minha. Mas'aladii iyo nin walba wuxuu ka qaataad isku qaybi. Iqsim almas'ala calaa nasiibi kulli waarithin. Wixii soo baxay waad xifdin, uma aqsimhu cala tarika. Marka hore maxaa isku qaybin? Mas'aladii iyo nin walba masalada wuxuu ka qaatay. Iqsim ilmas'alata, waxa la qaybin waa mas'alada, almaqsuum hiya almas'ala, calaa nasiibi kulli waarithin minha, uma axfad alkhaarija bilqisma. Wixii soo baxay meel dhiga, kadibna qudhigiisa ku qaybi tarikada. Uma aqsim atarikata cala alkhaariji bilqisma. Idan maxaa soo hadhay marka?
May, tarikada la qiiminaya.
Tarikadaa la qaybinaya, tarikadaa la qaybin, khaarijka lagu qaybin. Uma aqsim atarikata cala alkhaariji bilqisma. Wixii soo baxay waa nasiibu kulli waarith. Hadda maxaynu haynay? Wiilkii qaatay saddexda ka qaatay masalada, masaladii oo ahayd maxay ku asaxday? Afar. Masaladii qaybi marka, afar u qaybi, Saddex. Away nimanka haystay calculator ku sii daaya balaada jajabale meesha gelaye, muxuu noqday? 1.33, soo ma aha? Wixii soo baxay xoolihii u qaybi. Xoolihii maxay ahayd? Maxay ahaayeen? 40. Maxaa soo baxay? 30. Intuu qaadan jirin, soo maaha? Kulli isku meel unbay tegi, saan baad ku wadi duruqdaa. Marka midda u fudud iska qabso, ilaa ku dhibi mayse ta ugu fudud haddaad shanta qayboodba. Alkhaamisa inoo dhiman oo tii u fudud, insha Allahu tacaala. Alkhaamisa waxbaa khaldan weli, waxbaad qoraysaane. Markaad qaybinayso waxaad hormarinaysaa xoolaha hadda tii u dambaysa la hormarin, cafwan, waxay masalada iyo waxay ahayd baan u jeedaa iyo waaridku wuxuu masalada ka qaatay. Kadibna khaarijkii ayaad ka dhigi ciddii wax qaybsanaysa. Waxaa la qaybinhayaa tarikada, tarikada maqsuumka markaa aa ka socon. Ta dambe, dariiqada shanaad. Dariiqada shanaad waxaa waa ariiqatu nisba loo yaqaanaa. Dariiqadan waa ariiqatu nisba. Ariiqa nisba waxay kaga fiican tahay waxyaabaha kale oo dhan. Nin xisaab yaqaan iyo nimaan aqoonin iyo xoolo qaybsami kara oo lacaga iyo xoolo aan qaybsami karin oo dhul oo kale ah oo isku dhegan, kulli way ku gelaysaa. Laakiin afartii ariiqii hore waxay anfacaan manquulaadka iyo manquulaadka qaybsami kara calaa maqaadir mutasaawiya. Afarta dariiqo hore waxaa lagu qaybiyaa xoolaha si siman u qaybsami kara ee lacagaha iyo wixii la halmaala ah. Amaa ariiqatu nisba ayadu meel walba yay gelaysaa, waa howlo badan waay ayadu, wax walbaad ku qaybin. Hal neefoo geela haddii la yidhahdo 10 ruux u qaybi, waxaad dhihi ninkan wuxuu leeyahay hashan 20 meelood meel buu leeyahay, nina saddex meelood meel buu leeyahay, hashaasaad la waxwaxaysanaya. Sidaa ayagoo u wada leh oo nin walba hashaa sheerku ku lehay yaqaana, ha wada dhaqdeen, ha raaceenoo ha dhaqdeenoo ha ku noolaadeen. Haddii hadhow ay dhimato oo tii Alla ku timaadana, hilibkeeda sidii unbaa loo waxaysan loo qaybsan sidii ay nin walba sheer oogu lahaa. Dheefta ka soo baxa haddii caanaha la iibiyo oo la waxayna, sidaa unbaa hee yaa loo qaybsan. Haddii suuq iyo saylad la geeyo la iibiyana, lacagtay gashay waxaa loo qaybsan sidii horaanba loo kala lahaa. Dariiqada marka dariiqatu nisba leedaha, maqsuudkeeda waa maxay? Maqsuudkeedu waa iska dhib yar tahaye, mas'alada markaad dhisto, ama ha noqoto caadilo aan cawlmin ama ha noqoto caa'ile, waxaad fiirinaysaa nisbata nasiibi kulli waariثin min almas'ala. Hadduu masalada sudus ka qaatay, tarikadana sudus baad ka siin. Hadduu mas'alada ka qaatay thumun, tarikadana thumun baad ka siin. Hadduu subuc ka qaatay, subuc baad ka siin. Haddii cushur masalada ka qaatay, 10 meelood meel uu ka qaatay, xoolahana 10 meelood meel baad ka siin. Ama xooluhu ha bateen ama ha yaraadeen, hal neef ha noqdo, laba neef ha noqdo, dariiqatu nisba layada waa maxay? Waa nisbatu maa likulli waariثin min almas'alati ila tarika. Aanada ka dhaxaysa sahmiga waaridka masalada uu ka qaatay, aanadaa qudhigeedii baad u eegi tarikadii xoolihii. Dariiqatu nisba saasaa loo yidhi. Marka mithaalka hadda aan soo maraynay haddaad ku mithaalina waa khayr, haddii aad qaab kale u bedeshana waa khayr. Mithaal kale aan ku bedel haddii loo baahdo, ama horta kii hadda si loo fahmo, kadibna mid labaad aan ku darro, kii hadda aan ku celinno. Xoolihii meesha yaallay, masaladu maxay ahayd? Afar afar baan ku dhisnay. Zawjku wuxuu ka qaatay masalada rubuc, wiilkuna wuxuu ka qaatay alaaatu arbaac. Soo sidaa maaha? Alaatu arbaac, shay afar waaxood laga dhigay ayuu saddex ka mida isku qaatay. Mid walba marka waa rubucu arbaca, mid walba isku dar marka talaatu arbac isku dheh, saddex dalool, afar dalool buu saddex qaatay. Zawjkuna wuxuu afar dalool buu hal qaatay.
Soo sidaa ma aha. Tarikadii waa maxay? 40 bay ahayd. Tarikada 40-ka ah, wiilku maadaama mas'alada uu ka haystay alaatu arbaac, tarikadana waxaad ka siisaa alaatu arbaac. Soo intaa un maaha? Intaa un wey. Xooluhu 120 bay noqdeen. Zawjku wuxuu ka qaatay rubuc, wiilkana wuxuu ka qaatay talaatu arbaac. 12 waxaanu ka bixinaysaa talaatu arbac baad ka bixin. 12 oo laga dhigay afar isla eg yaad saddex iskugu qabanaysa. Afar iyo afar iyo afar, cafwan, saddex iyo saddex baan rabaa, ilaan saddex meelood min afar weeye. Saddex saddexaad iskugu dar, muxuu la kacay? Sagaal buu qaadanaya. Sagaalkaasi waa alaatu arbaaci almas'ala, waana alaatu arbaaci atarika. Zawjkii 12 muxuu ka qaadanaya? Matala haddii ay gaadho, waa iska waa fardi taqdiir maaha hadda masalaan dhisna la socda, mithaal baan oga jeedaa. Muxuu ahaa? Walfardu annahu laa yuctaru almithaalu, muxuu ohan jiray? Id qad kafara alfardu walixtimaalu miyuu ahaa? Almuhim, muhiimaddu waxaa weye in lagu fahmee, ma aha meelay wiil iskugu iman hayaan zawj weli mayna dhisin, oo hadda waxaan hayna un afar iyo hal baan hayna, weli maana masalada gaadhsiinin 12 maynan gaadhsiin. Tusaalahaan baan oga jeedaa un. Markaasna waxaan leenahay saddex baad qaadatay, soo maha? Zawjka saddexdiisu waa maxay? Waa rubucu 12, rubucu lmas'ala wey. Kadalika tarikadan waxaan ka siinaynaa rubuc. Culays kuguma hayso. Hadday cawlanto waa sidaasoo kale. Marka iyadoo cawlantay balaan miaal taa aan ku darro qolyaha marka aan howlahan intaas. Marka waxaad oga baahan tahay keliya inaad masalada dhisi karto. Tan waxay un kaaga xidhan tahay keliya fahamkeedu iyo qaybinteedu inaad masalada dhisi karto keliya, leannu haddaadan masalada dhisi karin, markuu cawl yimaado tarikadu way kaa khaldami. Waxaad tiri ninkan sudusi, kana sudusi, kana thuluth, baasha way badatay. Xoolihii markaad thuluth ka saarto oo haddana thuluthka ka saarto ood nis ka goyso, way kaa dhammaan hayaan, mar ay dhammaadeen. Bal adoo laba sudus ka saaray ama hal sudus ka daaray, haddaad thuluthaan ka saarto dhammaadeen. Marka maxaad haddana xaggeed aadaysaa? Inta kaloo dhan way kuu saxmay, laakiin markay fariidadu caadila tahay dariiqadan ma isticmaali kartid haddaadan masalada xisaabteeda soo dhisin. Laakiin haddaad xisaabtii soo dhisto, ama ha cawlanto ama caadila ha noqoto, wax kale adoon u baahnin baad kolkaatan la baxaysaa. Matalan lix bay ahayd, cawl waxay ku tagtay sideed. Masaladii waxaad dhihi aslu masala waxay ku asaxday sideed. Xoolahana waxaad u qaybinaysaa sideed waaxood baad ka dhigi. Masalada sideed waaxood ma ka dhigta? Xoolahana waa sideed waaxood baad ka dhigi. Ninkii sudus qaatay, masalada sudus ka qaatay, xoolaha sudus ka siin maysid, ila way cawlantay. Xowlaha hal qori baad ka siin oo ah thumun, kuna magacaaban sudus. Marka dhibku taas halkaasuu dhibka imanaya. Marka dhismaha keliya haddaad hesho, waxaa weeye xisaabkaa isku lumi, tan baad la bixo. Adihi nisbatu ma likulli waarithin min almas'ala hiya nisbatuhu min atarika, farahana ka saari, laakiin waa inaad masalada dhisi karto, taasaa muhiima. Hal misaal aan ku darra marka aan insha Allahu tacaala ka tagno. Mithaalkaas waxaa weeye, Islaam baa dhimatay, zawjkeedii bay ka tagtay iyo ukhta liabaweyn ah iyo hooyo. Haweeney baa geeriyoota, waxay ka tagtay, raximah Allahu tacaala hadhihin sidii wadaadkii ile mithaal baa la wadaaye. Ayib, Islaam baa dhimatay, ninkeedii bay ka tagtay iyo ukhta liabaweyna iyo hooyo. Tarikada xoolaha meeshan yaallana waa 20 diinaar. Tarikadu waa 20 diinaar, warasadu waa zawj, ukhto shaqiiqa ah iyo hooyo. Masalada dhis. Hooyo maxay rabtaa? Ulu idhaha, ulu bay rabtaa, ilaa hadda walaala tacadudey, farc waaris midna ma jooge. Hooyo saddex meelood meel bay rabtaa. Zawj nis buu u soo fadhiyaa, ukhto shaqiiqaana nis bay u fadhidaa. Soo ma aragta durba inay cawlanta? Aslu masala waa min sita, maxaa u nis ah?
Saddex zawjka sii. Haddana maxaa u nisa? Saddex ukhto shaqiiqa ah sii. Idan maxaa u thulutha lixdii? Labo. Hooyo sii. Xagay gaadhay? Lix bay ka bilaabatay, cawl sideed bay ku gaadhay. Dariiqada marka hadda u dambaysa u horreysan ku bilowna maxay ahayd? Ii sheega dariiqada u horreysa kusoo bilowdee.
التركة واقسم الحاصلة على
Mariya hadda inta dhegaysti inta mariya dariiqadii u horreysay.
زوجك كبلana soo
Zawj ka bilaaba, zawjka saddexdiisii 20-ka ku dhufto, 60 weeye. Soo dhag ma aha. 60-kii xagan u qaybinaynaa? Mas'alada oo sideed ah, masalada oo lix hadda la socmaya waa masalada oo sideed ah, ilaa way cawlantay. Saddexdii zawjka 20-kii ku dhufto oo tarikadii ah, kadib wixii soo baxay oo 60-kaa u qaybiya mas'alada oo sideed, maxaa u soo baxay? 7.5. Lacagtaas 20-ka dinaara 7.5 baad ka siinaysa. Ukhtadii shaqiiqada ahayd maxay qaadatay? Saddex. Saddex ku dhufo marka tarikadii 20-ka ahayd, 60 u qaybi mas'alada oo sideed ah, waxaa soo baxay 7.5. 7.5 oo zawjka, 7.5 oo ukhto shaqiiqa isku dar, 15 bay isku haystaan. 15 dinaar bay isku haystaan. Meesha shan baa ku hadhay. Ayib, hooyo maxay lahayd? Laba qori ku dhufo tarikadii, 40 u qaybi sideeddii, shan. Shan ku dar 15-kii, 20-kii way dhammaatay. Tan miisaanki miisaan bale wixii la odhan jiray, soo xisaabta miisaan meedan ku aqoon baalinta saa la yidhaahdo, hadday iswaafaqi weyda la xisaabta way khaldan tahay. Miisaankeeda waxaa weeye markaad nin walba wixiisi isku darto, hadduu tarikadii la ekaan waayo, xisaabta way kaa khaldan tahay. 7.5 ku dar 7.5 kale ku dar shan, hadday 20 istaagto, waxaa leedahay waan baash waa ku guulaystay. Haddii laakiin ay 19 noqoto ama ay noqoto 21 noqoto, xisaabtooda way khaldan tahay. Waad garateen baan u malay. Miisaankeedu waa in aad jamciso maa biyadi kulli waarithin, markaa isuga geysana uu la ekaado tarikadii uu la ekaado. Hal hadduu dheeraado ama hal buuxa uu ka dhibmo, xisaabta way jaban tahay. Haddii uu noqdo laakiin 10, 19, 90 iyo jajab ay noqoto, waxba kaama hadlayso. Waxa laga cararaya waxaa weeye hal buuxa inuu dheeraado ama uu isdhimo. Xisaabta iyadoo waxa dhimanayn mararka qaarkood waxaa gala jajab yarooda meeluu ka yimid saanteemo aan hal buuxa ahayn baa mararka qaarkood iska gala. Taa culays ma laha. Waxa laga cararhayo waa inuusan hal buux ka badanin tarikadii, halla uusan ka yaraanin. Macnahaasaa loo jeedaa. Dariiqadii labaad ku daya marka haddana tii labaad maxay ahayd?
واضرب الحاصل على في نصيب كل وارث.
Dariiqadii labaad maxay ahayd?
قسم التركة على
Haya yeela haddee zawjkii muxuu haystay? Maxaad ku dhufanaysaan?
Tarikadaa la qaadayaa, waxaa loo qaybinayaa masaladii.
U qaybiya dhaqsada hadde. Aye, masaladu hadda sideed bay ahayd. Haye.
لا لا، التركة la qaybinaya, masalada loo qaybinaya.
Ya qaybiya intaad warka daysaan, anuu meeshu waan ka soo tegay. Maxaa tiri Sheekh Abshakuur? Waxa la qaybinaya maqsuumku waa inuu tarikada noqdo.
Masaladana loo qaybinaya.
Tarikada oo 20-ka hadda ah sideed u qaybiya, 2.5 maxaa lagu dhufanaya?
Waxaa lagu dhufanaya nasiib كل وارث.
Kullu waaridin, sax. Saddexda ku dhufta marka zawjka muxuu noqday? 20 ma noqon karo. Sheekhana waxaad iska hormarinaysaa baasha bedeltii hadda oo
Toddoba bar noqosho.
saddex 7.5 kaas la rabaa. Zawjadana waa un sidaasoo kale. Maxay ahayd? Mise ukhto shaqiiqayd? Cafwan, ukhto shaqiiqaydna sidoo kale wey. Hooyona waa sidoo kale.
Idan kulli way iswaafaqdaan u malaynaya. Dariiqadii saddexaadna tijaabiya iyaduna maxay ahayd taas u dambe saddexaad? In masalada la qaybiyo cala tarika, tarikada loo qaybiyo. Idan masalada oo sideedda gudaha geliya, 20 sideed loo qaybiyey 20 wey. Maxay noqotay? Zero. Nasiibu kulli waaris u qaybiyey marka zawjka tiisaa la qayban, xoola is laga dhigi. Maxaa galay? Maxay noqotay? Ma noqon karto.
لا لا
Qaybihi hadde waxaad soo baxaan rabaa anigan 7 bar baan idinka rabaa. Tan waxaa weeye masalada la qaybin oo sideedda ah, tarikadaa loo qaybin.
Xaasilka waxaa loo qaybinaya
Xaasilkii soo baxay waxaa loo qayba oo nasiibu kulli waarithin ah. Uma aqsim nasiiba kulli waarithin cala alkhaariji bilqisma. Soo sidaa mayna soo dhihin? Maxay noqotay? Haye, 7 saxiix wey. 0.4 haye, u qaybi tirada hormari. Ha, ayadaa la qaybin haya haddi, soo maaha? Maxay noqotay? Sidaa wey. Nasiibkaa la qaybin. Dariiqadii maxaa dhiman? Tii afraad. Tii afraadna saan u gala haddee. Tii afraad ayadu maxay ahayd? Masaladaa la qaybin hayay nasiibu kulli waarithin, mas'aladii oo sideeda bal saddex u qaybsha. Masalada hadda la qaybin la socda, zawjkii xaqiisii ama ukhtadii xaqeedii oo saddex u qaybiya. Saddex loo qaybiyey sideed xaggeed see u noqotay, Sheekh Yuusuf? Two u qaybiya. Marka waa yahay tarikada markaa la qaybin la soco haata tarikada xoolihii la qaybinaya ka dhiga 2.00 aad sheegaysan u qaybiya.
Xaasilka loo qaybinaya tarikada.
Soo sida ma aha?
Xaasilkii soo baxay loo qaybinaya tarikada.
Masalada u qaybi baad tidhaahdeen nasiiba kulli waarithin.
2.6.
2.5kii ka dhiga dad wax qaybsanayoo tarikada u qaybiya. Soo sidaa ma ahayn? Dhufashay ahayd. Raabica dhufasho ma ahayn.
Sheekhi, raabicada waxa weeyaan
Raabica waxay ahayd iqsim almas'alata calaa nasiibi kulli waarithin, wixii soo baxay, uma aqsim atarikata cala alkhaariji bilqisma. Darbi ma raba, darbi waad soo dhaafteen, ma raba darbi. Meeshan waxaan qaybina ma taallo. Dariiqa raabica kulligeed wada qaybin weeye.
Tarikada mise waa soo baxay
Tarikada wey.
على التركة
Ya
ثم اقسم الخارج على التركة.
ma dhihin uma aqsam atarikata cala alkhaarij bilqisma.
Taas waa waddada saddexaad, sheekh.
Afraad waxaa idiin qoran muxuu yahay? Iqsim almas'alata calaa nasiibi kulli waarithin minha waxfad alkhaarija bilqisma uma aqsim atarikata cala alkhaariji bilqisma.
واحفظ الخارج.
Soo saa maanan qorin? Idinkaa kharad qortay.
Waxaa noo qoran يقسم المسألة على نصيب
Maxamed waa si saxan baa u qoran. Marka ma laba cod baad kala dhegeysateen? Idin daba marta baashu. Waxaa weeye aariiqa araabica waxaa weeye masaladaad u qaybin nasiiba kulli waarisin, wixii soo baxay ayaad xoolihii u qaybin. Ma iskanta bas u qaybiya xoolihii oo 20-ka ahaa, 20-kaad hormarinaysaan
Qeybi waxaa u qaybinaysaa 2.6.
loo qaybshay two he punto point six six
7 6.
7.6, 7.6.
7.5 waa si la raba haddii
ها شيخ، 7.6.
7.6 dhib ma laha hadde, waa jajab soo maaha, waa dhag weeye.
Dariiqada hadda u dambeysay ee dhibka yareed ayuu dhibba ma laha haate. Tan dariiqatu nisba waa dariiqa alkhaamisa. Tarikadu 20 dinaar bay ahayd. Zawjku saddex buu qaatay, ukhtadu saddex bay qaadatay, hooye laba qori bay qaadatay. Tarakadii meeshan joogtay ee 20-ka dinaar ahayd sideed isla eg ka dhig, ila masaladaa sideed cawl ku gaadhay. Markaad sideed isla eg ka dhigto, hooye sideedda laba qori ka sii, zawjkana saddex qori ka sii, ukhtadana saddex qori ka sii. Intahat alqadiya. Way fahanteen baan u malay. Waxaa dambanoo dhiman miyaa jira? Aayaat almawaariith habeen dambe insha Allahu tacala, wallahu aclam. Ya.